Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa saaka soo bandhigtay barnaamij dib loogu qalabeynayo islamarkaana lagu habaynayo xafiiska diiwaangelinta kaadhka dhalashada Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo weheliye wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa xadhiga ka jaray islamarkaana kormeer ku sameeyey goobaha kaadh qaadashada. Waxaana halkaasi goobjoogayaal ku ahaa islamarkaasina heegan ahaa shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiiska kaadh qaadashada aqoonsiga Somaliland. Ugu horeyntii, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha kala duwan ee xafiisyadaasi ka howlgala bogaadiyey islamarkaasina ammaan u soo jeediyey. Waxaana wasiirka ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay kaadhka dhalashada Somaliland.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dhallinyaradan halkan tuwan, hablaha iyo inamadaba, ee ka shaqaysa xafiiska diiwaangelinta. Dadnimadooda, muwaadinimadooda, kartidooda iyo hufnaantoodaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay shaqeeyaan ilaa iyo subaxdii ilaa iyo habeenkii bay shaqeeyaan, iyagoo u adeegaya dadkooda reer Somaliland. Ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaynu la soconnaa adduunyada qaran kasta ama bini aadmi kasta oo meel jira waxyaalaha ugu fara badan uu ilaashado waa astaamihiisa. Astaamaheenay ka mid tahay, maxaanku dhahdayey, kaarhka muwaadinka qaranka, baasaboortka qaranka. Sidaynu la soconno, dhammaan gobollada waxaa ka wada furan lixdii gobol doorasho ee hore, waxaa dhammaantood ka furan barnaamijka diiwaangelinta. Barnaamijka diiwaangelinta, qofka marka uu iska diiwaan geliyo ee xafiiska diiwaangelinta tago gobol kasta, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba, Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Saylac, giddigood markuu wada tago, Gibili, ee uu kaarka halkaa iska diiwaan geliyo, isla markiiba waxay kusoo dhacaysaa xogtiisu xafiiska diiwaangelintay kusoo dhacaysa. Isla marka isaga kusoo dhacday ay hubiyaan, immigrationka Somaliland ba ku dhacaya. Marka waxaynu u baahan nahay, maanta adduunyada waxaa jira waxyaalo fara badan oo cabsile, seeflabood baa jira, dad ku shaqale argagixisooyinka ku shaqale baa jira, dad isu socodka ay adduunka isaga socdaan doonaya inay forjarigareeyaan ama ay khalad ku isticmaalaan, maxaanku dhahdayey, baasaboorada, maxaanku dhahdayey, dalalka ay joogaan iyo kuwii jaarka yihiin baa jira. Somaliland waxaynu doonaynaa ID kaarhkeenna iyo baasaboorkeenna inaanu cid aan Somaliland u dhalanin aanay qaadan. Nabadgelyadeennaa ku jirta, dowladnimadeennaa ku jira, barnaamijyadeennaa ku jira. Dhallinyaradana waxaan le aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa. Ilaa iyo hadda waxay u socdaan si nadiifa, si nabadgelyadeenna sugaysa, si xaqiiqo ah oo qof aan Somaliland u dhalanin aanu qaadan karin. Dadka meelaha qaarkood xeerka ku jira, sida cuqaash oo kale, oo ay ku qoran tahay iyaga waa damaanadda dadka wax laga soo geliya, mas-uuliyaddeeda ay ka mid tahay. Waxaa la hayaa xilal marar fara badan oo gobollo badan oo dalkaa ka dhacday in ay cuqaali damiinatay dad aan reer Somaliland ahayn. Liis baa halkan yaala hadda, liiskaa waanu baahinaynaa, gobolladaanu gudbinaynaa, cuqaashaas tallaabaa laga qaadi.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska diiwaangelinta kaadhka aqoonsiga muwaadinka Yaasiin Cismaan Diiriye iyo sidoo kale injineerka guud ee hirgeliyey mashruucan Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil. Waxayna halkaasi ku soo bandhigeen qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin dad isku dayeyna laba jeer kaadhka dhalashada ay qaataan iyo sidoo kale salaadiin ay sheegeen inay kaadhka dhalashada Somaliland u qaadiyeen dad aan Somaliland u dhalan.
Saad arkaysaan, waxaan kusoo diyaarinay buugaga dadka hal mar wax ka badan isku dayay inay isdiiwaan geliye ee systemkeenan biometricu qabtay. Buuggan wuxuu ka kooban yahay dadka hal mar iyo wax ka badan galay, hadday rag ahaad iyo hadday dumar ahaydba, ee magacyada wax ka bedelay. Qof kasta da-duu doona ha yeeshee halkan buuggan ayuu ku jiraa, oo buuggan gebigiisuba wuxuu ka kooban yahay dadkaas labada jeer galay iyo wax ka badan, da kastaba ha lahaado, oday ha lahaado. Markaa qof kastaba halkan waxaa ku cad rikoodhkiisii oo kii labada jeer isku dayey. Buuggan waxaa ku jira cuqaal keentay dad aan u dhalan Jamhuuriyadda Somaliland Kana soo diiwaan geliyey laamaha kala duwan ee dowladaha hoose oo aanu qabanay. Halka sidaad halkan ku arkaysaana sawiradoodii iyo macluumaadkoodiiba ay ku jiraan. Marka insha Allah tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono, laamaha ay khuseysana loo gudbin doono hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka waxaan uga digaynaa qof kasta, caaqil kasta, inuu ilaaliyo sharciga iyo weliba xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.